Asalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan YouTube channelka Hawl Isku Filan, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa magacaygu horta waxaa waa Axmed Maxamed. Waxaan wax ka bartaa jaamacadda Admas University. Waxaan dhigtaa kuliyadda IT-ga, Faculty of Informatics. Waxaana maanta jecelahay inaan ka shaqeyno assignment ku saabsan database. Waxaan halkan ugu soo geliyay inaa idinkana ila faa'iidaystaan. Waxaana samayn doonaa table la yidhaahdo employers. Intaynan tableka u gudbin, horta waxaynu isticmaalaynaa, haddii Allah uu diro ogolaado, DDL iyo DML. DML iyo DDL waxaynu isticmaali doonaa oo ay u kala qaybsamaan. Haddaynu ku horeyno DML, waa insert, update and delete bay ka kooban tahay. Sidoo kale DDL waxay isticmaashaa create, select, alter, drop iyo weliba truncate. Marka inagoo isticmaalaynaa recording screenka inoona suurto gelin doona inaynu halkan iska arag maqalno, waxaynu bilaabaynaa cashirkeena. Waxaana samayn doonaa database baan data ayaan xereyn doonaa oo employers ah. Hadda waxaan ugu horeynayaa inaan soo qabadsiiyo codeka aan isticmaalayo iyo shaqada aan qabanayo. Okay, connect /as. Okay, show user. Userka ina userkayga waa kana. Hadda ayaan tableka marka sameynaya. Waxaan leeyahay create table. Tableka waxaa la yidhaahdaa employers. Okay, employers marka wuxuu u baahan yahay ID employers. Employers ID-ga waxaa waaye two cifra. Marka isaga two waaye. Waxaan leeyahay marka halkan, sorry, employers ID number baa halkaan gelinaya marka, sorry. Okay, waxaan leeyahay marka employers name. Employers name waa varchar. Varchar waxaan dooranayaa 15 buu ka koobnaan karaa varcharkaasi. Adiga waxaa dad dooran kadhaa, laakiin hadda anu 15 baa doortay. Sidoo kale location baa u baahanahay. Locationka waa varchar isna. Varchar 15 baa dooranayaa, varchar 10 baa dooranayaa isaga. Kadib waxaan leeyahay, waxaan raacinayaa, wax kusoo xirayaa semicolon baa kusoo xirayaa. Okay, hadda create table. Table baa inoo samaysmay. Tablekeena inoo samaysmay aan soo helno marka. Desk table employers. Okay, hadda marka waxaa inoo samaysmay columnkii. Hadda waxaa haysanaa qolfoofti baa haysanaa columnkii sare. Aynu xog meesha soo gelino insha Allah. Waxaan leenahay insert baa isticmaalayaa. Insert into employers value. Value baa u baahanahay. Values. Values wuxuu noqonayaa name-ka, wuxuu noqonayaa, waxaa ugu horeysa ID-ga ugu horeeya waa ID 1. Kadib waxaan meesha soo gelinayaa magaca qofka ID-ga leh, gabadha la yiraahdo Caasha. Markasta markaa magaca qoraysid oo varchar isticmaalaysid, semicolon ba u baahan tahay, single quotation. Waxay joogtaa Caasha marka Muqdisho. Hadda hal row baan soo gashanay. Marka rowga si aynan horta rowyadoo dhan baa inoo soo gelinayaa, maadaama waqtigu inugu yaryahay. Hadhow baan soo bandhigaynaa si aynu u aragno shaqada aan qabanay. Laakiin marka hore, marka aan rowga qofka kale aan samaynayo ama xogta kale, waxba hays dhibin, halkan baad ka bedeli kartaa. Haddii kale waqtiga inugu dheeraanaya, qof walba haddaan dhehno waan qoraynaa. Marka halkan waxaan ka dhiganaynaa Garowe. Qofkani Garowe joogaa. Magacana waxaan u bedelayaa Muna. ID-gana 2 baa siinaya, maadaama gabadha hore ay lahayd 1. Okay, qofka saddexaad saddex baan ka dhiganaynaa. Qofka saddexaad wuxuu joogaa Laascaanood. Laascaanood.
Wiil baynu ka dhiganaa, wiilka waxaa la dhahaa Jaamac. ID-ga uu helayana waa isagana waa 3. Okay, hadda marka aan aragno, select baa isticmaalaynaa si aan u helno xogta aynu meesha soo karan soo gashan usoo bandhigno. Select all from, anu all marka xidigtaas u isticmaalayaa from. Okay, hadda saddex waxaa isticmaalnay, waxaa halka aan ku haysanaa saddex qof xogtiisa, waa locationkii, namekii iyo ID-gii. Waxa inoo haray marka waan u baahannahay inaynu soo gelino halkan qaybta columnka sare inaynu wax kusoo darno. Maxaa isticmaalayaa marka? Waxaa isticmaalayaa wax la yidhaahdo alter, maadaama aynu soo kordhinayno columnka. Marka alter ayaynu isticmaalaynaa, waxaynu soo kordhinaynaa branch zone qayb la dhaho oo locationka la xiriidha. Marka waxaan leenahay alter table, tableka magaciisa marka isticmaalaynaa. Bsonka marka waa varchar, varchar waxaan siinayaa 10. Okay, marka haddaynu eeganaa, hadda waxaan soo kordhinay qayb alter ah. Marka alterka marka isticmaalay aynu eegno waxa dhacaa. Hadda isbedel baa yimi, qaybtii sare ee columnka isbedel ayaa ku yimi. Pzone oo loo soo gaabiyo branch zone ayaan soo kordhinay. Marka zoonihii waa inaynu isticmaalno. Marka zoonihii halka locationka zoonihii qofka uu kasii joogo, tusaale ahaan qofka Muqdisho jooga xaafadee ku jooga. Marka waxaynu isticmaalaynaa si aynu zoonaha halkan u buuxino meesha inoo banaan, update baynu isticmaalaynaa. Isbedelku marka gudaha ayuu markaan ka dhacayaa, awal banaanka iyo wuxuu ahaa columnka. Marka rowgan hoose ayaynu waxaan ku sameynaynaa isbedel. Waxaan leenahay update. Update employees. Kadib meesha aynu update gareynayno oo ah qaybta zoonaha waxay la mid tahay. Marka waxaan sameynaa calaamadda equal baynu isticmaalayna, bis isticmaalay. Tusaale ahaan ID-ga koowaad qofka gabadha Caasho la yidhaahdo soo Muqdisho ma joogto? Haa, xaafad Muqdisho kamid ah baynu isticmaalaynaa, waxaana la yidhaahdaa Waa Beri. ID-ga waa kee marka Caasho ay haysato? Marka hadda waxaynu ID-ga koowaad baynu update garaynay, waynu eegaynaa insha Allah. Wuxuu ii sheegay inaan hal row hadda update gareeyay. Marka saddexdaba si aan u update gareeyo waqti iskama luminayo, waqtiga igu yar. Ka labaadna waxaan leeyahay ii update garee. Kaliya waxaan bedelayaa magaca, tusaale ahaan Waa Beri oo Muqdisho ah haddii ay Caasho joogtay, Muna oo Garowe joogta, Muna oo Garowe joogta waxay joogtaa, waxaa xaafadeeda waxaan ka dhigayaa Wadajir, Wadajir. Okay, ka saddexaadna waa update gareynaynaa isagana. Kaliya halkan baad ka bedeli kartaa, muhiim aha mar walba inaad qortid maadaama waqtigu inugu yaryahay. Qofka Laascaanood jooga ma dareemin buu joogaa, tusaale ahaan xaafadda ma dareemin. Hadda waxaan eegaynaa waxa dhaca. Marka hadda waxa dhaca ayaynu eegaynaa iyo isbedelka ku yimaada. Waatana xogta way inoo dhammaystiran tahay. Hadda columnkii iyo rowgii way isu keen egyihiin. Qof walba zoonaha uu joogo, Muqdisho, Garowe iyo Laascaanood, way inoo qoran tahay. Marka waxaan rabnaa inaan delete-no mid ka mid ah. Delete baa isticmaalaya hadda. Table employees where ID maadaama statementiga delete-ka aan isticmaalayno, hal ka mid ah waxaan delete-ayaa dadkan, waa qofka ugu sarreeya, waan eegi doonaa.
Wuxuu ii sheegay inuu hal dhaliiday. Marka waan eegayaa bal hadda dadka meesha ii joogaan. Hadda waxaa iga baxay gabadhii Caasho la dhahayay. Laba qof baana iisoo hadhay. Taasna waa delete. Waxaynu isticmaali doonaa truncate, oo ah inaan xogta tableka dhaliido, kan sareena aan daayo. Truncate baan isticmaalaya marka. Bismillah. Okay. Marka waynu eegaynaa waxaa maadaama hadda aan dhaliiday, bal waxa inoo soo baxa marka magaci qoro. Wuxuu leeyahay "No row select", mini ma haysata wax row ah. Taasna waxay ka dhigtaa in rowga iga baxay. Marka haddana waxaan isticmaalayaa drop. Waxoo dhan way baxayaan marka. Dropped. Hadda aynu isku dayno marka inaynu baarno. Maba ku jiro halkan buu ku leeyahay wax tableka aa isticmaalaysid. Marka waa mahadsantihiin saaxiibayaal, intaas iiga egyahay. Waxaan rajeynayaa inaa wax kala faa'iidi doono. Waxaan halkan usoo geliyey oo aan assignmentiga usoo gudbinayay si aan u kala faa'iidaysano wixii maaragta idinku dhaamo iyo waxa igu dhaantaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad iisoo follow, aan dhahda subscribe aa ii dhahdaan pagekayga. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan sidan oo kale usoo badiyo casharada noocan ah. Waa mahadsantihiin.